Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantiin, saaqnantiin meel walba aad kala joogtaan, waxaa idinku salaama taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan arkay social media, wax ka arkay ninkii maskiinka Allah ahaay, Coldoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Coldoon haddii aan rabo inaan wax yar aan ka hadlo, insha Allah. Coldoon horta waxaan nahay qof saaxiibaan nahay, dad hadda isbartana manihi, dad waxaan nahay ilaa iyo Yemen iyo Sanca ilaa iyo Cadan ilaa iyo Ticis ayaan isla joogi jirnay. Maasha Allah, waa nin saaxiibkayga qaali ah. Marka waxaan arkay mar walba wuxuu u taagan yahay waxqabadka Soomaaliyeed, wuxuu u taagan yahay sida oo dadka dhibaateysan uu dhibaatada ilaha bixiya, laakiin in uu u gargaaro oo ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaado. Mar walba wuxuu u taagan yahay nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa rabo in uu wax u qabsado. Maadaama ay dhacday mar walbana oo xaqa wax lagu xiro, gardarada lagu xiro, mar walbana gardarada lagu xiro. Maanta laakiin tii hore ma aha, tii hore waa soo dhaaftay. Haddii ay aan la hadlo dadka walaalahayga Somaliland ama reer waqooyi kasoo jeedo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dad fiican. Ninkan yacni xornimada Somalilaney, waxaan rabaa inaan idin weydiiya, xornimada ma xaggiina ma ka qorna miya? Xornimo qofka oo xuriyatul qoolka la dhahaya agtiina ama dastuurkiina maba dhiga miya qofka in uu xor yahay, uu freedom as yahay? Yacni ma dhiga miya? Idinka baalkiina ma ku qorna miya? Reer Jubbaland waa qorteen, Puntland waa qorteen, Hirshabeelle waa qorteen, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xataa waa ku qoran tahay. Laakiin idinka maxaa dhacay oo loo diiday in aad ku qortaan qodob ka mid ah in qofka xoriyatul qolka uu ku hadli karo? Maxaa dhacay? Maxaa diiday? Mar walbay dhacdaa, mar walbayna soo noqnoqtaa, qofkii calanka buluug qaado in la xiro, in la bahdelo, in wax walba lagu sameeyo, qofkii Soomaali aado in la xiro, in la bahdelo. Maxaa dhacay intaasoo dhan? Soomaaliya tihiin, dad walaalaanu nahay, waana ogtii oo Somalilandna waxay ka go-an Soomaalinima ka go-an, wadajira ka go-an, walaaltinima ka go-an. Marka dadka aad ku abuureysaan cuqdada iyo waxaan fiicnayn waa laga fiican yahay, maadaama idinkana daasheen, 30 sanaad daasheen, baasaboor baa samaysteen, lacag gooniyaa samaysteen, haddana baasaboorkiina iska dhaaf, waxaa le lagu diyaar maba lagu raaci karaa, waxaa le lagu raaci karaa baabuurtan BM kamaalaa oo ka baxo, maxaa la dhaha usiga Hargeysa ilaa iyo waxaa u aadaa mise Ethiopia bes, intaasna lagu aadaa baasaboorka, meel kale xataa ma lagu aado. Marka maadaama taas ay jirto, marka ninkan oo masaakiinka ah, Mr Coldoon, maanta inaad saad u bahdishaan nin xaqa ku taagan, marka idinkaaba hadda albaab hadda isku furaybe. Laanna ninkan wuxuu soo arkay, wuxuu soo in khoomaluud uu la dagaala meel dhan oo dad diin leh, dad culummo leh, dad akhyaar leh, dhalinyaro, haween, waxgarad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Somaliland, reer Somaliland, reer waqooyi, reer Isaaq, dhammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dad wax bartay, waa dad cilmi leh, waa dad asluub leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad diinta xataa laga soo gaarayaan dhihi karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama oo ay jirta nin meesha waxa lagu haayo oo maanta ninkii Coldoon oo maanta soo ogaaday oo damiirkiisa celin waayey, dadnimadiisa celi weysay, diintiisa xataa celi weysay, oo maanta ka soo hadlay oo barnaamij ka soo duubay oo in lagu beeniyo, haddiiba qofka run wax uu sheego oo la xiraayo, Somaliland saan ma aha. War saan mana qabad Somaliland. War Ilaahay ka baqa, war adduunyada ma aha saan. War qofka xaqa ku taagan waa loo hiiliyaa, qofka xaqa ku taagan waa loo hiiliyaa. Soomaaliya, reer waqooyi, qofka xaqa ku taagan waa loo hiiliyaa. War Ilaahay ka baqa ninkan. Laakiin taas awgeeda ninkan waa in free laga soo dhigaa. Coldoon waa free, wuxuuna ku yahay codkiisa meel walbuu ka dhiiban karaa wuxuu arkana. Ninkan maanta wuxuu ka hadlay khoomaluudnimada lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ama Somaliland oo joogaan Hargeysa iyo Berbera iyo meel walba ka mid ah, in maanta dad ay noo soo adeegsadaan, dad inay diintii kala qeybiyaan, dad wax kale lagu abuuro. Anaga waxaas nooc walbay noo soo mareen. Haddii aan nahay reer Muqdisho, haddii aan nahay, nooc walbo ayay noo soo mareen. Waxaasna anaga agteena mana ka soconayo, mana laga yaabo inay ka socoto maadaama.
Coldoon, your freedom aan ku leenahay, insha Allahu tacaala. Waxna ha ka baqin, hana ka cabsanin. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan ayaa garabkaada taagan. Abukaatiyaalka ama looyarada adduunka ayaa garabkaaga taagan in ay dadkaas ay waxna ku gaarsiin karin, waxna ay ku yeeli karin. Marka maadaama aad runta sheegtay, runta maxaa u sheegtay lagu xiray, anagana insha Allah garabkaadaan taagannahay. Adduunya waay waxaan, insha Allahu tacaala xaq baad ku taagan tahay, Coldoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah, your freedom aan ku leenahay, Coldoon. Haddii xoogaa yar aan rabo inaan adiga naftirkaaga advice aan ku siiyo, shalay waa aragtay, waxaa joogtay Muqdishoa joogtay, waa aragtay Muqdisho sharafta iyo karaamada iyo cizada aad ka lahayd. Waa ogeed in madaxa korkiisa lagu saarayay oo meel walba aad maraysay, xornimadaada aad ku maraysay, waxaa rabtid aad sheegi jirtay, qofna cidna kula qabeynin, cidna kula jaan qaadeynin. Wixii adiga fikradaada xor aad tahay oo xalaal ah oo weliba ay arag oo wixii aad aragtay ayaa sheegi jirtay. Meesha aad joogtid meesha saas maa. Meesha waxaa waaye meel cuqdad ka jirto, meel dhib ka jiro, meel oo dadka reer Koonfur aad loogu necban yahay joogtaa. Maadaama taas ay jirtan, waxaa la rabay xoogaa adigana meel freedom ma haysatid oo aad ku hadashid. Maadaama taas dhacday, waxaa la rabay in aad magaaladii Muqdisho aad kusoo noqoto oo aad sheegto wixii aad soo aragtay. Laakiin insha Allahu tacaala haddana garabkaadan taagannahay, mana laga yaabo in aan ka aamusno ama inaan ka gaabsano. Markaas haddii aanu nahay dhalinyarada UK ama dhalinyarada adduunka, dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka joogo, waxay ku garab taagan yihiin adiga, mana laga yaabo in waxay ka qaadaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooshaadana waa socotaa, waa lagu maqan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad raba inay sumcadaada iyo karaamadaada ee dhulka ku turturaan, saasna ma aha. Magaca iyo heebada Ilaaha bixiya, qof bini aadana kaama qaadi karo, taasaan kuu sheegayaa. Marka insha Allahu tacaala next time insha Allah waa Muqdishaa kuu baahan, insha Allah Muqdishadii imaw, Muqdishaa kuu baahan, insha Allahu tacaala. Dadkan reer Somaliland waxaan leeyahay, dhalinyaradooy, ninkan.